إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أما بعد، يا أيها الإنسان المفتون بحب الفانية، آثر ما يبقى على ما يفنى، لأن من أحب الدنيا أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه. بارك الله فيكم أحبة الكرام. Waxaan la hadlaynaa insaanka lagu fidneeyey inuu ku habsaamo kalgacalka iyo jacaylka uu qabo adduunyada yare dhammaanaysa. Waxaanu ku dardaaraynaa shayga inaga dambeeya ee aakhiro ee jannada ee baaqiga ah, waa inaanad ku luminin shaygan yar ee suulaya dhammaanaya. Haddii kale waxaad tahay insaan dagan oo shayddaanku lugooyey. Sababtuna waxa ay tahay, qofku hadduu adduunyadiisa uu jeclaado, aakhiro uu dhib mudan doonaa. Hadduu aakhiro doorto, aakhiro jeclaadana, adduunyada ayuu jarrabmi doonaa. Adigi labada ayaad kala dooranaysaa marka. هذه الدنيا التي يحارب الإنسان ويسالم لأجلها، هذه الدنيا التي لأجلها يقطع صلة الرحم وبها يفسد العباد والبلاد، يبيع دينه بعرض من الدنيا ويستبدل شريعة الله لأجل الدنيا. Bahashan adduunyadaa baynu miisaanka saaraynaa. Bahashan adduunyada bini aadamku maanta iyada darteed uu dagaalamo, iyada darteedna nabadgelyo uu qaato, iyada darteed qaraabo iyo gacal uu gooyo, iyada darteed arlada Ilaahay islaaxiyey iyo addoommadaba Ilaahay islaaxa ugu talagalay waa adduunyo darteed u fasahaadiyo, diintiisa iyo iimaankiisa uu ku iibiyo dhadhan yar iyo dhadhamo adduunyo, shareecadii Ilaahay uu soo rogay iyo kitaabkii uu bedelo oo dastuur iyo dimuqraadiyad ka doorto. Muxuu samaynayaa? Waxaa waa lay dooranayaa weeye, kursi baan fuulayaa, shilin baan helayaa, daar baan dhisanayaa, gabadh iyo adduunyaan helayaa. Inta wax ka badan ood u dagaalamaysaa noo sheeg. ضرب لها أمثلة تبين حقيقتها وتفاهتها وسفاهة من آثر على دار الخلد على دار الخلد وجوار الملك الرحمن. Adduunyadan kula qiimaha weyn leh ee waxaanu maanta ku arkaynaa aad u samaynayso darteed, bal u fiirso tusaalayaasha adduunyada loo soo qaatay ee ku caddaynaya adduunyadan aad ka daba dhacday xaqiiqadeeda iyo siday u xaqirantay, u qiimo darantay, iyo siduu caqli u dhoy la yahay, u caqli la yahay qofka ka doorta daartii lagu waarayay iyo inuu Rabbi la jaaro, Rabburaxmaan, Jannatulfirdows uu kula jaaro ka doortay adduunyadaa yar. قد مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بجدي أسك ميت فتناوله فأخذ بأذنيه ثم قال: أيكم يحب أن هذا له بدرهم؟ قالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به. قال: تحبون أنه لكم؟ قالوا: فوالله لو كان حيا كان عيبا فيه لأنه أسك، فكيف وهو ميت؟ فقال: فوالله للدنيا Ahwanu cala Allahi min hada calaykum, kama rawaahu Muslim fii saxiixi. Tusaalaha adduunyadu waa kaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rag birag oo saxaabadii la socdaan. Waxa uu soo maray markaasi isagoo xagga cawaalida ka yimi, halkan adduunyada lagu shaqaystay ee magaalada Madiine suuqeeda ayuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kudaafadii ayuu soo dhinac maray. Kudaafadda waxaa lagu xooray waxar yar oo baktiyey oo reerkii lahaaba iska nacay oo weliba dhukan oo dhiga yaryar. Rasuulku intuu ku baydhay ayuu gacantiisii sharafta badnayd u quudhay waxar yar oo kudaafad yaalla oo baktiya inuu dhegta soo jiido si uu wax ugu tusaaleeyo saxaabadiisa. Saxaaba man hum? Saxaaba waa akramu nnaas bacda alambiyaa fi dunya, insaan Ilaahay karaameeyey adduunyadan oo dhan marka ambiyadii rusha laga reebo waa saxaabada. Kuwaasuu adduunyada ka waaninayaa. Maxaad ii malaynaysaan maanta inaan adduunyadii ka waaniyo? Saxaaba adduunya laga waaninaya, idinku maxaa filanaysaan idinku? Dhegtuu qabtay, suu ihi mid idinka midii ma jecel yahay waxarka yar xun inuu dirham ku qaato, 1 dirham in waxarkan baktiye kudaafadda yaalla uu qaato la siiyo 1 dirham bixiyo? Waxaan yaa Rasuul Allah, maya, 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 naga daa bay idhahdeen. Walow shayna wax yaroo dirham ka yaroo xaqirana ha noqdo, ma siisan lahayn. Oo maxaan ku falaynaa bay idhahdeen, maxaanu ku falaynaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bilaash maydin u qaadan kumaa doonaya dirhamna laga siin maayo, waxarka yar layska siiyo. Waxay idhahdeen, Ilaahay baan ku dhaaranaye, hadduu maanta noolaan lahaa bay ceebebo ku taallaa, lianna waa waxar yar oo dhunkan oo dhagayaryar oo khariban oo saacufa. Imakaaba hadduu nool yahay qiimo lahaan lahayne, hadduuba dhintay maxaad u malaynaysa yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi, waa midaan u jeedo, dhegaysta buu yidhi. Markaa Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi rasuulku, bahasha adduunyada la yidhaahdaa Ilaahay korkiisa way kala liidataa. Waxarkaa yari siduu idinka idinla liito, Ilaahay way kala liidataa adduunyadu. Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Dameer bakti oo galfoof ah oo kudaafad dhex yaalloo uraya bay sida haadka ku dhacayaan maanta, daasadaha u tumanayaan. Raggan loo haysta inay coqalo yihiin, raashidiina oo toosan oo madaxa oo markaa madaxyoweyna oo hormuudkii dalka iyo ummadda isu haysta, dameer galfoofo kudaafad yaalla bay lugta jiidanayaan oo rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo waad arkaysaa yaa ikhwaani, xubu dunya yaqtadii tacdiimaha wa hiya xaqiiratun cinda Allah, wa min akbari dunuub tacdiimu maa xaqara Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaad adduunyo jeclaato way kula weynaan, adduunyadaad weynaynaysaa. Jacaylka adduunyadu muxuu keenayaa? Inaad adduunyadu kula noqoto wax weyn oo qiimo leh, waana wax xaqiran Ilaahay agtiisa aad u xaqiran. Dembiga bini aadamku galana kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a shay Ilaahay liiday oo xaqiray inaad adigu qiimay u yeesho oo aad weynayso. Yaquul subxaanahu wa tacaala: famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhira ilaa qaliil. Macnaa xaqiir. Mataacu dunya hiya mataac addunya haadi waa sahay yar oo safarka loo qaatoo gaaban. Nolosha adduunyadu kama badna buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, sahayada yar ee safarka loo qaato ama hadhimada adhiga lagu raaco. Haddii aakhiro la barbar dhigana waa qaliil, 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 xaqiira oo yar, adiga wax weyn bay kula tahay. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam kama fi saxiixi Albukhaari: mawdicu sawdin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Ninka jihaadka wada soo ma taqaanin ee faraska saaran Ilaahay diintiisa u jihaada, faraska jeedal buu ku kaxeeyaa. Jeedalku waa 1 mitir, waana wax yaroo dhuuban. Jeedalku halkuu ka qaato jannada in leeg ayaa adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaalla, dad iyo adduunyaba, ka khayr badan oo ka wanaagsan adduunyada biakmalihaa. Adduunya maahi laga soo bilaabo maalintii Ilaahay adduunyada abuuray ama Nebi Aadan dhex keenay ilaa addoonka u dambeeya dhalanaya qursiga uu ka cunayo iyo waxa dhexdeeda yaalla marka la isku daro, halkaa mitir ee jeedalkaa jannada inta la dhigo, intaasaa adduunyada dhan ka khayr badan. Wa qaala sala Allahu calayh wali wasalam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allah janaaxa bacuuda ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Xadiisu saxiixin rawaahu Tirmidi. Wuxuuna leeyahay nebigu xadiidka saxiix calayhi salaatu wasalaam Tirmidi warinayo, adduunyadu haddayba qiimo leedahay Ilaahay agtiisa oo kaneecada soo qabo, haddaan ku dhaha midh kaneeca ah waa shay muuqanaya oo qiimo leba, waxbaabuu yahay goynaya indhaha marka ay arki karaan. Maya, kaneecada baalkeeda yar, xuubka yaree baalka ay kaneecadu ku duusho, hadday adduunyada dhammi Ilaahay intaa la dhigantay agtiisa, kaafirka ila Ilaahay gaalka waa neceb yahay, muuminkuu jecel yahay, kaafirka kababiya akamuu siiyeen. Adduunyada wax laga siin lahaa may jirin.
Haddayba qiimo leedahay baalka kaneecada in leeg, muuminkaa iska wada qaadan lahaa. Haddee u nac tukayaasha iyo haadka maanta adduunyadan kudaafadda ah ee baktidee kudaafadda taallo ku dhacaya, ha kula tartamin, ka dhexbax. Dad kale waad garanaysaa adduunyada maanta raba kuwa yihiin, waa gaalo iyo munaafiqiin weeyaan, waa malaaxida iyo calamaaniyiin iyo raafida iyo mushrikiin, waa kuwaasaale adduunyada. Saa Ilaahay uu markaa adduunyada aan ugu doorin muuminiinta bayna qiimo u lahayn. Wa min aqbaxi amhilatiha maa fi lmusnad wagayri. Tusaalayaal ee adduunyada kaa qancinaya waxay tahay kuwa uga kharribani weliba waa sida musnadka Imaam Axmed iyo qayrkiiba ku sugan, ana nabiya sala Allahu alayh wala wasalam qaala lidaxaak ibnu Sufyaan. Nebigaa maalin wuxuu dhawaaninayaa saxaabi la idhaha Daxaak ibnu Sufyaan, wa min aqni saxaaba, saxaabadii ugu qanisanayd buu ka mid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasuu ku yidhi: "Waryaa Daxaak," wuu og yahay inuu qani yahay, "maxaad cuntaa?" buu ihi. Suu yaa Rasuulallah, laxam wa laban, hilib iyo caanaan cunaa. Waa waxaa ninka ugu ladan cuno hilib iyo caana caafimaad qabaa. Waxa kale wuu ku darsanayaa, laakiin intii ugu mudnayd buu sheegay. Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi: "Daxaakow, alasta tu'taa bidacaamik waqad mullix wa qusix?" Miyaan cuntada laguu soo dhigin, buu yidhi, cuntada aad laguu diyaariyey, ila nin qaniya baa tahay, laguu keenin iyadoo lasoo milixeeyo, lasoo dhanaaneeyo, lasoo xawaasheeyo, lasoo geedeeyey oo tawaabisha markaa dhadhanka u sameeyo, udgoonka cuntada si walba loogu daray, miyaanay cayn ka ahayn? Uma tashrabu calayhi almaa wallaban. Deedna markaad cuntada cunto, sharaabkaagu uu noqdo biyo iyo caana aad ka daba cabto. Qadada nin ladanunbaa caana ka daba cabbaa, hilibka nin ladanunbaa caana ku dul cabbaa. Miyaanay cayn ka ahayn? Qaala: "Balaa yaa Rasuul Allah." Way waa caynkaas, waa saas sheegtay, buu yidhi. Qaala: "Fa ilaa maada yasiir?" Wuxuu ku yidhi rasuulku, cuntadaa macaane xawaashaysan ee hilib iyo caanaba leh ee sharaabka leh maxay ku dambaysaa? Wuu xishooday marka. Maxay ku dambaysaa, buu yidhi. Qaala: "Ilaa maa qad calimt yaa Rasuul Allah." Dee waa taqaanaa, maxaad iga weydiinaysaa? Cuntada la cunaa halkay ku dambayso, halka la dhigo waa taqaanaa, maxaad iga weydiinaysaa? Maxay waad garanaysaa? Inuu afka ku ballaariyo iska diiday. Qaala: "Fa ina Allah daraba masala addunya lima yasiiru dacaama ibnu Aadam." Hada xadiisun saxiixun liqaayrihi. Wuxuu idhi haddaba mar hadday waxay ku dambaysa garanayso, dee suuliga lala tago. Ilaahay waxa uu adduunyadan maselkeeda iyo tusaalaheeda uga soo qaaday shayga cuntada aadamuhu marka dambe ku dambeeyo. Cuntadan maaragtay wanaagsan ee nooc walba leh. Halkeer baan tegnay maalin, yacni ma jecli inaan tago meel hoteela ama ka sheekay inaan hotel tegay. Shir iyo dad asxaaba noo yeedhay bay idhahdeen, "Kaalaya, hoteelkan aynu tegaynaa." Hotel Hargeysa ku yaalin weeye. Hilibka shimbirta iyo hilibka badda ee kalluunka iyo hilibkii xoolaha miiskaasaa la saaray. Qudrawaad warkeeda daa, sharaab iyo laban iyo caano nooceeda iska daa, wax kaloo la kariye iska daa, bariis iyo baasoxba laguma falo. Halkaasay saarayna waxaa la nin walowba dheriga malaaska la dul tag oo ka soo guro waxaad doonayso. Waxaan ku idhi, wallaanan halkaa uga kacayn haddaan qadayo qada'aan kaga baxayo. Nin saaxiibkay hal agteeda fadhiyey baa wuxuu ii soo yaro gurguray. Israaf iyo xadgudub yacni la samaynayo dhulka. Rag bay cayaarahooda tahay oo maalinna hoteelka buurtanuu ku casuumayey, maalinna hoteelka buurtaasuu ku casimayey. Hantidii ummaddana isagaa haya, hantidii ummaddana isagaa haya. Maantana wuxuu nagu wareerinayaa doorasho iyo tumasho iyo muyisi buu nagu wareerinaya. Ummaddana gaajay la daacaysaa iyo abaar iyo busaarad iyo cudur iyo caafimaad darro. Cagii baa ragaaday, baabuur iska daayay, iyagiiba cagii ragaaday, melay maraan bay leeyihin. Sadaasana noo tumaysaa annaga. Kuwii hore maxaa noo qabateen? Kuwiina hore joogay maxaa noo qabateen? Xariirdhali baanu noqonaynaa. Wixii hore waxba ma yahayna, quba imakaan wax walba xariir ka dhigaynaa. Dee naga dhaadhicin maysaan annaga. Horta Ilaahay u toobadkeeno, masaajidada yimaada oo kitaabka iyo shareecada qaata saxiix, markaasaanu idin rumaysanaynaaye. Halkan garoonkaan iminka idinku soo dhaafaan khudbadaynaya, soo maaha? Ma idinkaa joogaba? Caqligiinu halku ku callaqay. Adeer, u sheeg fariinta haddaanay joogin. Mid kursi ku fadhiya, mid bannaan fadhiyaba u sheeg adeer. Sow dhegtooda ma tihid iyo kuwa sheekeeye maqaaxiya ka warrama. Orod u sheeg fariintaasaan u diraynaa. Naga qaad cid saxaafadda naga qaado oo wax u geysaanu lanahay. Ibriiqa iyagu masaajidku dhaafi leeyihin. Waxaasoo dhan baa la isu soo barbar dhigay. Waa wuxuu rasuulku sifaynaya xadiiska Daxaak. Waxaa marka la cuno halkee la tegaya? Wallaahi markaad cunto dibirto baad suuliga ku cararaysaa. Markii hore waad jeclayde, kaalay suuliga haddaba imaka sanka saar, egeg, sankaad qabsanaysaa, soo maa? Waa wixii aad jeclayd. Sawdiga haddeer jeclaa cuntadan adduunyadan aad jeceshahay, markaad qabrigan gasho.
Sida suuligaad u nabcaad doonta adduunyadaadii iyo waxaad dhaqaysay, doolarkaagii iyo dahabkaagii iyo madaxnimadaadii iyo daasadahaagii iyo ololahaagii, wallaahi inaad u nici doonto sida waxaa kudaafadda suuliga yaalla ayaad u nici doontaa, oo rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu mara bimasbalatin faxtabasa cindaha. Amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab yowm min alayaam isagoo hogaaminaya wafdi dhan ayuu soo dulmaray kudaafadii, dabeedna bartii buu dadka ku joojiyey. Fakaana asxaabuhu ta'adaw biha. Waxaa ka muuqata wafdigan Cumar la socdaa inay kudaafaddu dhibtay oo Cumar ag joogo iyo waxa ka soo baxaya siniinteedu inay dhibtay ayay u muuqdaan. Faqaala: haadihi dunyaakum allatii tabkuuna calayha wa taxrisuuna calayha, kama fi xilyati alawliyaa wa kitaabu suhdi lilimaam Axmed. Abu Nacaam Xilyat Lawliyaa buu ku wariyey, Imaam Axmedna suhdigiisa. Cumar wuxuu ku yidhi: tanaa dhibsanaysaan kudaafadda taallaa waa adduunyadaa u barooranayseen buu yidhi, waa adduunyadaa u barooranayseen ee u balanbasheen ee naf iyo maal wax kastaba, naf iyo wax qaaliyaba iyo diinba u hurteen ee ku dadaalayseen, waa taa. Maxaa u dhibsanaysaan buu yidhi. Haddaa imika hadda markay kudaafadda gashay adduunyadaa u nacdeen, wax xaq kuu sheega oo dhagahaaga inay maqashiyaan waanada aad u nacday ee diin Allah aad u nacday ee gacal iyo qaraabo aad u goysay, waa taa. Halkanay ku dambaynaysaa, adna aad ku dambayn doonto. Way ku hadalayaan: Aadan Sunni ha iska nabadgeliyo doorashada, Aadan Sunni dimuqraadiyadda ha noo nabadgeliyo, dadkaanu fasahaadinayno. Hadalkaasi muxuu daaranay? Aadan Sunni ha nabadgeliyo doorashada, dimuqraadiyadayda iyo cayaarsiintaan ummadda cayaarsiinayna reer galbeedka say naga rabaan aanu yeelayno, ila lacag bay noo soo dhiibeen, ummadda saa ka yeela baa la yidhi, ha naga faragelinaynin oo daa. Nabi Maxamed waa fadhiisan waaye meel oo aamusi waaye oo bilaawaha lala daba ordayo, la eryanayo, madaxa laga jaray oo lacag lagu iibsanaya, fadhiisan waaye. Annagu warisatu nabiyina Maxamed baan nahay, Nebi Maxamed baan dhaxalkiisii sidnaaye, wallaanaan idinka hadhin. Cibaad Allah, sunnatullaahi jaariya calaa ana kula man taraka maa yanfacu ubtuliya bilishtiqaali bima yaduruh wa xurima alawal. Ilaahay waxa uu leeyahay Rabbi sunna jaariya addoommadiisa ku socday. Addoon kastoo wixii loo sheegay inay waxtar u yihiin adduun iyo aakhiraba iska diiday oo iskaga tegey, waxaa lagu abaalinayaa in lagu mashquuliyo wax dhiba adduun iyo aakhiraba dhiba. Kaa kalena waa laga xarimay. Qaala alimaam alcallaama Ibnu Qayim: harabuu min alriqi aladii khuliquu lah fabuluu biriqi nafsi washaydaan. Imaamkan callaamka ah Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi: waxay ka carareen addoonnimadii lagu addoonsaday ee iyada loo abuuray, dabeedna waxaa lagu ibtileeyey inay nafta iyo shaydaanka addoon u noqdaan. Naftu waa amaaratu bisuu, shaydaankuna maada yaamuru bilfaxshaa, shaydaankuna faaxishada shaydaanka amraya. Naf oo dhan xumaan oo dhan bay amraysaa. Ilaahay addoonnimadiisii bay ka tageen inay isaga caabudaan keligii, dabeedna waxay caabudayaan oy addoon u noqdeen nafta, hawadeeday raacayaan, waxay jeceshay, shaydaanku wuxuu amrayaa ayay raacayaan. Marka falama istakbaruu can ilinqiyaadi lilrusul ubtuluu bilinqiyaad likulli maariji alcaql waddiin. Culimadu waxay yidhaahdeen markay ka kibreen rusushii Ilaahay uu soo diray inay raacaan, markay ka kibreen, rusul baa raacaysaa, miyaad dooratay inay rusul raacdaan? Hadii su'aal amaamakum, su'aal baan idiin soo jeedinaya: Rabbi iyo rasuulkiisa inaad raacdaan miyaad diyaar u noqoteen? Hadday jawaabtiinnu tahay haa, dee waxa wanaagsan qowlka in ficil lagu rumeeye, ficilkiinaa beeninaya haddaba aad samaynaysaan. Markay rusushii iska diideen inay u hoggaansamaan wixii ay amraysay, baa waxaa lagu imtixaamay inay u hoggaansamaan likulli maariji alcaqli, ay faasid alcaqli waddiin. Mid kastoo caqli iyo diinba faasiday ayay daba socdaan. Gaal Maraykan iyo Ingiriisay daba socdaan, Xabash iyo Kuukuuye iyo Ugandhiis bay daba socdaan, Yahuud iyo Nasaare ayay daba socdaan. Mid kastoo diin iyo caqliba u fasahaado munaafaqa ayay dabagelayaan. Dameeridhaan raacda bay noqdeen. Marka walamaa tarakuu itibaaca alkutub almunasilati lihidaayati annaas ubtuluu biitibaaci ardali lkutub wa akhasiha wa adariha lilcuquul. War kutubtan Ilaahay u soo dejiyey bini aadanka, aadamuhu inuu ku hanuuno Ilaahay ugu talagalay, raaca baa lagu yidhi. Way diideen, way ka tageen. Maxaa lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey? Wax la akhriyo oo kitaaba waxa ugu khariban ee ugu naaqisan ee ugu dullisan ee ugu ardalsan ee ugu liita, caqli bini aadanna he ugu fasahaadin badan, kutubta dimuqraadiyadday akhriyaan. Guryaha waatan iyo maxallaadka xukuumigaa u rasaysan ee orod soo eg, gaalkii hebel iyo boobkii hebel iyo maxaan ku dhahdaa Caqlaanigii hebel wuxuu qoray baa saa u rasaysan sida maktabadaha oo indhuhu ku madoobaadaan, oo markaa xeer iyo xukunna waa markay isqabtaan bay ku yaacaan, idhaan ka akhri. Xaakimkii baa qodobka noo baadhay, waxaana lagu eedeynaya. Markaasuu war kitaabkan nagu xukun suu ku cararay bahal jaarta, maxaan ku dhahdaa, qaanuun janaayi halka yaalla, distoor buu ku cararay. Wuxuu xeerka faqradiisa xa iyo ba iyo ta iyo ja iyo loo geeyey iyo lala akhriyey buu yidhi. Marka waxaasay akhrinayaan oo kutubtii lagu doorsaday, waana waxa caqliga bini aadamka fasahadiya waxa ugu daran. Walamaa tarakuu infaaqa amwaalihim fi daacati araxmaan ubtuluu biinfaaqiha fi daacati nafsi washaydaan. Maal baad dhaqatay, soo maaha? Xoogabaad doorkii hore mansabka ka urursatay, soo maaha? Arrintaa maad iskala rawixiyo, maad iska biishan ku shaqo tegi doontaa intaad ololaa ku gelayso. Wixii Ilaahay uu siiyey maal ah ee lagu yidhi ku bixiya dariiqa Ilaaha Raxmaanka ayay u diideen. Meel wanaagsan ku bixiya baa lagu yidhi, way u diideen. Lacagtaa ku ololanaysaan waddooyinka ku dhista baan idinku nidhi, ma laydinka waaye? Waddada maalin walba tamashlaha u timaadaane xabaasha loo maro, soo maad arag dhibaatada ka taallay? Carratuulkiina imanka aanu dhignu yaallo, maalin walba wa idinka taagana isku soo sawira ee telefishinka nagala hadla. Halkaana in laydin dhigi doono waad ogtay. Hantidaa maanta ku ololanaysaan maxaa waddadaa u hagaajisan weydeen? Ii sheeg hadee, maxaa tan boholuhu ka go'een ee dadka isku xidha, gobollada isku xidha u hagaajin weydeen? Tan lagu rafaaday magaalada maxaa u hagaajin weydeen? Biyo dhaamiska maxaa ugu bedeli weydeen xorfado iyo dhaamam? Lacagtaa ku ololanaysa mid walba 150,000 baa ku baxay. Qasnada dowladda lagu ballaqaya maanta ololaha, maxaa hantida dhulka loogu bixin waayey? Miyaan dhulku iska lahayn iyo dadku? Orod xeerlaa u yeedho marka runta laguu sheego iyo sabaaniyadaada waxay tidhahdaa soo xidha, ila run baanad ogolayn. Uma jeedaan dee xaqiiqa iyo la xisaabtamo ma u jeedaan? Markay halkaa ku bixin waayeen maxaa lagu dhacay? Ubtuluu biinfaaqihaa fii daacati nafsi washaydaan. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay inay ku bixiyaan naftooduna adeecaan hebel ka guulasay xisbi ka adkow, waxay naftu jeceshahay shahwaadkeeda iyo shaydaan. Shaydaan wuxuu rabaa lagu bixinaya, sooma? Waxa shaydaanku raba ayaa lagu bixinaya. Qaala tabaaraka wa tacaala: falamaa asaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Iyagaa xaqa ka lumoo dariiqa weydaartay. Ilaahay muu dulmiin. Markay leexdeen uu arkay Rabbi inaanay xaq u jeedin buu hoojiyey oo qalbigooda xaqa ka dabaalay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. War ha digtoonaadaan baa la yidhi. Falyaxdar aladiina, yaa loo digayaa? War ha digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Allah ama amarka rasuul khilaafaya, an tusiibahum fitna, in fitna lagu asiibay, fitna ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kul. Qaala Sufyaan Thawri baa waxa uu yidhi: alfitnatu an yatbaca Allah calaa quluubihim. Fitnadu waa maxay? Waa in Ilaahay qalbigooda jaxaaso oo daboolo, waanada sayax yar xaqa in yarna aanay ka maqan. Taasaa lagu fidnay, way ku dhacday wallah. Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Ilaahay aayad kale waxa uu ku yidhi: sida kuwaa gaaladaa Ilaahay qalbiga u dabaca u xidhay baa kuwan wax magaratada ana ean tawxiid iyo sharci iyo diintoona iyo xuquuqtoona garanaynin Ilaahay qalbigooda madoobay, wuu xidhay iyaga. Waa loo digay, waa loo digay, waa la loo dan leeyahay. War iska daaya baanu ku nidhi, war waxaan iska daaya, maa u jeedaan. Dabeedna sidaa aayaadka iyo tafsiirka ay salafku ku fasireenba ayaa ku rumowday. Maanta maxaa ka dhacaya imaka? Dundumadan aan u yaqaatin markaa yacni lucbatulkura, garoonka kubadda u taqaaniin. Awalba kubad baa kugu wareerisay dagaalkeeda e maantana maxaa loo soo raray? Sacabka haddaan xiriira ku jirin maxaa habeenka loo garaaca? Adeer, khayriyadiin iyo beertii xorriyaddaa la tegi jirteen maxaa u tegi weydeen? Ee masaajidadan hoosta aa ka soo geliseen hablaha iyo inamada wada raqisaya muyuusiga iyo waxaan aad samaynaysaan maxaa uga jeedaan? Waxa weeyaan in bulshada dhexdeeda keentaan oo fasahadisaan baad doonaysaan. Wadaadada idiin digayele war xumaanta ummadda ka joojiyaa leedin, sanka ka geliya iyaga halkay joogaan, masaajidadooda hoosta ka geliya. Xaafada qaar baa lagu yasaa, waa dibu socoda, waa badaawiya, xaafadaha kale way ilbaxeen, hee soo ilbixiya iyagana. Laakiin dee waxaan waxba ii fahmaynin ya ari aan qulux u tumayo, arigu wuu didin haddaan qulux tumo, odhan maayo war quluxdu bahal maaha ka cararin odhan maaye. Haddaan ari qulux u tumo wuu iga cararin, soo maaha? Wacdiga qulux bay haystaan iyaguna ari oo kale ka dhigay. Marka loo tumo quluxda arigu hirig uu odhanayo didayo. War hooy, maad ka diideen quluxda waxay tahay? Hadduu og yahay arigu kamuu didee. Xaqii baa laydinka dhigay qulux. Wadaadkii wax idiin sheegayey baa laydiin saamageliyey oo hodh laydin huwiyey, waxaana waad u dhaga nugushihi. Imankay dhallinyaradiini tuulantii saaca, rag iyo dumar.
Hoosooyinka laga samaystay imaka halkan loo soo raray, lagu bootaynayo, tartanka iyo dhoolatuska lagu samaysanayo, ee meelihii asalka ah ee u ahaydna laga soo raray, hadday hoos fadhiyaan ayaa ka soo kicinaya. La rabbi la caabudo, walaa rasuul la raaco, walaa sharci lagu dhaqmo, walaa salaad iyo jumce midna mahaanka kuma hayaan. Kuwii 30kii Ramadaanka cibaadaysanaya ku habsaamee yaa u hela. Laakiin waxaa ka mas-uula cid eeg man sanna sunna sayi'a, soo maha? Sunnaha yaa jeexay, cid baa dembigoo dhan raranaysa, iyaguna waa dembiilayaan, dembigoo dhanna cid baa raranaysa. Fahaa hum ducaatu dimuqraadiya yanbaxuun. Soo ma aragtid kuwan dimuqraadiyadda ku baaqaya? Waa kuwan banaaxinaya maanta, waa kuwan maanta ciyaya, waa kuwan ciyaya weya. Wahaa hum ahlulilxaad yanhiquun. Mulxidiinta Rabbi diiday soo maad arag? Way buuxaan, sida dameerkay u ciyayaan iyagu, sida dameerka ayay u ciyayaan. Way ku faraxsan yihiin inay ummadda ka dhigaan bilaadiin. Wahaa hum atbaacu lqarbi yacsifuun. Reer galbeedka kuwii raacay waa kuwan muyuusiga tumanaya. Kuwii reer galbeedka raacay waa kuwan muyuusiga tumanaya. Wahaa hum arbaabu lqawmi yaa yanbaxuun. Waxaa kaloo banaaxiyaya oo ciyaya kuwii qabiilka iyo casabiyaddu madax martay ayaa waashay. Inan bay la ordaynay la waashay, iyo reer iyo gobol ay la waashay. Wahaa hum awliyaau shaydaan yushrikuun. Awliyaa shaydaankina waa kuwa Alla u shariik sameeyey, xukunkii bay ugu shariik sameeyeen. Kitaab iyo shareeca loo xukuntamayey, dimuqraadiyad ha loo xukuntamay leeyi oo electionkana iyada ha laga qaato. Wahaa hum asxaabu dufuuf yarqusuun. Kuwa durbaanada tumanaya wada raqisaya soo maad arag? Dersi baan soo dhigo masaajidkan kayma, waddadaasaan soo maray. Waddadaasi inan iyo inan daba ruxmaysa mooye wax kale maan arkayn. Waxaa ugu badan daba ruxmaysa iyo muyis iyo durbaano dig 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 dug dig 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 tahay. Asxaabu dufuuf yarqusuun. Ha raqisteeta inta Ilaahay u imanayo la imanayo wuxuu doonaya isagu u dhaaf, ilayna maqli maysa. Wahaa hum afraakhu lxisbiya yanciquun. Waxaa kaloo xareedinaya kuwa xisbiyadu dhaleen. 30 sannadood laga soo gudbay shuuciyad iyo hanti wadaag haddaad ka timi, dimuquraadiyad iyo election baa ku wareerinayay. Inankii ku dhashay, inantii ku dhashay maxay yaqaaniin? Afraaqu lxisbiya haadi yanciquun iyaguna. Wannaasu waraahum yalhasuun. Dadkii oo dhammina way daba raqraqlayin, carabkay daba laalaadinayaan. Waa oday, waa islaan, waa nin, waa gabadh, waa inan, waa inan. Birmageyda ma jirto. Meesha waxaa wada cayaaraya inanka iyo sodohdiisii, inanta iyo sodogeed, afadii iyo inantii baa meeshan wada cayaaraya. Inan iyo nin warkiisa iska daa, abuurta daaqadaha wada haysta. Alla waad barateen inaad sida dadka u fasaadisaan, waa barateen, waad barateen, soo maaha? Dadka caqligooda waa xadeen, aad baa u jarribteen oo ugu tababarateen sida dadka xagga kale looga qalliyo. Waxa aan maqlaya ee qayle iyo sanqadh iyo durbaan la tumaya maqlaysaa, kelmad midha ahi, kelmad midha ah oo waxtari kuma jirto. War waxaasaanu idiin qabanaynaa na doorta xitaa kuma jirto. Laba sababood baanay igu jiraynin. Waxaa la ballan qaadaya lama rumaynayo. Kuwii horeba, timirtii horeba dablowa, dadkuna ma dhegaysanayo. Timirtii horeba dablowa. Cadaydu ha ku soo baxdo miyuusiga iyo baabuurka iyo ololaha iyo inamadii inay hablaha isdhex yaacaya. Gabolkuna ha ku dhaco, habeenkiina ha lagu baryo, waagana ha lagu soo bariisto. Dadka caqligooda loo dhacay, ishoodaa loo dhacay, shilalka isdhigeen. Dabeedna markay dunto, maalin walba Ilaahay baa u naxariisanaya, haddana roobka wuu siinaya, cudurkii buu ka qaadaya, caafimaadkii buu siinaya, ubadkii buu tarminaya, gabdhihii daarihii way iska buuxaan, haddana way dumaysaa, haddana Ilaahay wuu soo kicinayaa. Ma caqliyaysato ilaa maalinta u dambaysa ay qabashadu timaado, xataa idaa akhadahu lam yuflidhu ay dhacdo, walla inaanad markaa dabarka dhaafaynin lagu dhigo maalinta lagu qabanayo in yar sugu haya. Haaulaa'i kamaa wasafahum nabi, nabigaa sifeeyey, soo maha? Muxuu ku yidhi? Kuwanaan soo sheegay weeye, ducaad calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Rasuulku kuwan uu sii sheegay, waa mucjisaadka nebinimada caddaynaya. Waxaa iman doona buu yidhi kuwan caynkay u egyihiin? Kuwaasi waa kuwo ee uu rasuulku yidhi yastanuun bikayri sunnatii wayahduuna bikayri hadyi. Sunnadayda midaan ahayn bay sunno ka dhiganayaan, dariiqayga iyo hadyigayga midaan ahayn bay raacayaan. Alla rasuulku wuu sii waa loo sii sheegay inay dimuqraadiyad raacayaan oo hadyigii rasuulka ay ka tegayaan, waa loo sii sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa ducaad jahanname albaabada u fadhiyo le dadka naarta soo gala, dadkow naarta soo galay ku leeyihiin. Ciddii baaqaa ajiibtana naartay ku ridayaan. Kuwan ololayaasha iyo idinku yeedhaya dimuqraadiyaddu, naarta soo gala waxaan ahayn ma idinku leeyihin? Idina ma ajiibteen. Markaa dee Ilaahay idin naxariisto, anigu idin habaari maayo. Ilaahay daha idin naxariisto, annagu ma idin habaarayno, laakiin waxaan arkaynaa musiiba. وقال هذا حديث رواه البخاري ومسلم من حديث حذيفة بن اليمان. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة: سيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان إنس، كما رواه مسلم في صحيحه.
Isla xadiiskaas waxaa ku jiray Xudayfa ibn Yamaan uu warinayo, rasuulku sheegay ummadda akhir zamaanka waxaa ka soo dhex kici doona, ka soo bixi doona rag caynkee wegi, quluubuhum quluub shayaadiin, qalbigoodu waa qalbiga shaydaanka buri rasuulku. War Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiyadoodu waa qalbiyada shaydaanka. Maxay jeceshay? Sharka iyo xumaantay jeceshay qalbiyadaasi. Qalbigaa sharka iyo xumaanta jecel waa qalbigii shaydaanka. Laakiin fii juthmaani insin, qolofka insiga bini aadanka qolofkiisa iyo jidhkiisay ku jirtaa quluubtaasi. Ajzaam bani aadam, jismigu waa jismigii bini aadanka, walaakin quluub khabiisa, quluubta ay quluubtoodu waa maxay? Waa khabiis xun oo khariban dawiyadoodu. Dadka wax wanaagsan bay u sheegayaan, horumarkiinaan ku dadaalaynaa, dhaqaalahaan idin kabaynaa, ictiraaf baan idin raadinaynaa, cis iyo sharaf baan idinla rabnaa. Waa daahirka bini aadamka saas u hadlayaa. Halkanina wixii dhimanaya, wixii dhacmaya abaha dhacmaan, maxaa kaa galay? Hee, macallinkaaga adeec, adduunyada buuxso, kursigana dhakada ka bax, maxaa kaa galay waxaa dhimanaya? Waa kaa qalbigii nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Zaman hada zaman, zaman ruwaybida, zaman ruwaybida, zaman alkhawana, wusida alamr ilaa gayri ahlih wawudica alxaqu fii gayri maxallih. Waana inoo sheegay zamanku inuu yahay zamankii wax magaratada. Zamankan waa zamanku rasuulku sheegay talada waxaa loo dhiibayaa cid aan ehel u ahayn. Zamankan waa zamanka xaqii la dhigaya meelaanu lahayn. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: sayaأtii sanawaat khadaacaat yusadaqu fiihina alkaadib wayukadabu fiihina asaadiq wayu'tamanu alkhaa'in ويخون الأمين وينطق فيها الرويبضة. فقيل: وما الرويبضة؟ قال: الرجل تافه يتكلم في أمر العامة. أخرجه ابن ماجه وإمام أحمد وغيرهما، وهو حديث صحيح بدرق وشواهد من حديث أبي هريرة. Nebigu waqti horuu ka warramay, 15 qarni laga soo guuray. Waxaa iman doona sanadii khadaacada. Khadaacadu waa xeeladda iyo khiyaanada. Waa sanado bilaa barakaa buu ihi rasuulku. Roobka da'aan nabaad ma soo saaro. Waa sanado tadliiska waxaa la yidhahda ku caanbaxay. Tadliiska waxaan saxarada yidhahda mataqaana, waxaan xaqiiqo ahayn bay dadka shay uga dhigaan. Waa saxaro dadka isticmaalo tadliiska. Marka dadka waxbay u sheegayaan, baadilkay qurxinayaan, xaq bay ka dhigayaan, xaqana way fool xumaynayaan ilaa ay dadka baadil ula ekaado. Sanadahaasaa idinku imanaya. Deedna maxaa dhacaya? Waxaa isweydaaranayaa sidqigii iyo kadibkii. Beenaalihii runlow buu noqonayaa dadka agtooda. Beenaalihii wuxuu noqonayaa runlow, runlowgiina beenaalaa loo arkayaa. Waxaa isweydaaranaysaa ammaanadii iyo khiyaanadii. Kii khaa'inka ahaa baa lagu tisayaa, loo dhiibayaa wax walboo aamin noqonaya. Kii amiinka ahaa ee la aamini lahaana, xaqu lahaa ammaanadana, waxaa la leeyahay waa khaa'in. Waxaa hadlaya ruwaybida. Ruwaybida rasuulka ayuu ku hadlay, may fahmin luqada. Waxay ku yidhahdeen: "Rasuul Allah, ruwaybida muxuu yahay?" Wuxuu uhi: "Waa rajul taafic, macnaa xaqiir, waa nin liita, macnaa caqli iyo cilmi iyo garasho iyo garaad midnaba male, haddana yatakalam fii amri alcaam, masiirka ummadda dhan, aayaheedoo dhan buu ka talinaya." Suu leeyahay: "Aniga igu soo daba fayla jeebka mid walba dimuqraadada cayaar baa la yidhahaa, kursi madad ahaa, beeshaada yar kiishka ku soo rido, tunka adoo ku sida noo keen, dabeedna igu daba fayla," buu ihi, "anigaa idin doojinaye." Wax allaa wuxuu yahayna ma jirto. Hadduu wax yahayna waxaan muu sameeyeen, ummaddiisana sidan uma galeen. Ruwaybida waa ninka caynkaas yuhi rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ruwaybida waa sidaa. Laakiin waxaa ii yacni guuldarro idin ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuul iyo diin iyo culimoba la dagaalantaan iyo khayr iyo wanaagba la dagaalantaan, guulna rabtaan. Waxaad rabtaan inaad guulaysataan, calal aqal muraad baa leedina ku guulaysataan. Dariiqa guusha loo marana ma garanaysaan. Haddaa garanaysaana waa badhanaysaan, waa dhinac marteen. Marka iska hadhaya aakhiraba waa lama huraantii. Dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooley buu yidhi Dhamaan Bulxan. Halkaynu maanta ka taaganay baa halkaas markaas weeye. Saa dambaad garan buu yidhi dhallinlaaye. Kaawiyadiin baa iminka idin hadhay, soo maaha? Bahashii kaawiyadda ee kululayd ee wejiga iyo dheegyada laydinka marin jiray, ee joog iyo jiif aad diidi jirteen, kabaha ka carari jirteen, ilkaha ku guran jirteen, amaar iyo obaska u bixi jirteen, fooqyada qurquruxda ay baabi'i jireen, doobiga buuxsamay laydinka daadin jiray, maalkii bay qarka u saarantay. Orooy, far baa idiin taagan. Ilaahay waa dulqaad badanya, wallah, wallah, Ilaahay waa qafuur raxiim. Wartuubuu ila Allah, oo isu tudha idinku naftiinna, jidhkiinna. Maa asbarahum cala annaar. Ar jidhkiinna maxaa naar uga adkaysi badan? Ummaddiinna halaagga ka daaya. Caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyo. Allahuma inna nasaluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا.
اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان، انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، ألف بين قلوبهم ووحد كلمتهم على التوحيد، وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بغى عليهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى ومن نحى نحوهم، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل أموالهم وأبناءهم ونساءهم ورجالهم وأسلحتهم غنيمة للمجاهدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة.